Haatoy dhugunsidayaal fiirsidayaal meel ka siisin daafo caalamka ku rogdan, weli mayba bartanka ku kujarne barnaamijka toddobaadkii eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV oo sida tooskiisin kula dareertan barta pagekuna Facebook una kalena eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Khudbadaasay oo madaxweynaga ama musharaxa madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif meelasay ku gudubnoy ee hadda mayba qadka telefoonka si toose anka jara Cabduqaadir Sheekh Daalib oo ah guddoomiyaha ama afhayeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi ku sugan dalka, guddoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi ku sugan dalka Sweden. Cabduqaadir, marka hore dhegase.
Weli sujaa ka dhegaysa fayle.
Cabduqaadir, may faday marka hore inaan walkoo warsada sidiisin la daraartan kulankii maalinimadii shalay kadhihi ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo markaasay siyaasiyiin, walgorod iyo aqoon-yahano iyo weliba xildhibaano ku tirsan federaalka federaal Soomaaliya oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kujeeda oo iyo kulan ku weeladeen magaalada Muqdisho oo iyo markaasay dhaliilo iyo ambaarinba markaasay hanjeediyeen maamulka ka arimiyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweynaga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Arrimogaasay may kula dareerta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، بعد. Marka hore waysin ku salaamay, salaam salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Wareysi iyo dhammaan baxda codka shacabka Koonfur Galbeed ee TV-ga. Salaanka bacd, runtii shalay sida sin ka socotaan dhammaan idaacadahan albaahiye, Xamar way ka dhiya shir eedan weyn oo in isku kooyeen dad badan oo maaragtay noocyo kala duwan leh kujeeda bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka, ururada aragtay odayaalka dhinaca dhaqanka iyo dad badan oo runtii maaragtay noocyo kala duwan isku kooyen, kaas oo maaragtay runtii haya shir weyn oo ku saabsan ay tahay maaragtay dhibaatooyinka teegan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Eedan mahadsanta gorodii, laakiin sida adiiba la dareerta, maadaama hadda xaalad bini'aadanimo oo eedan daran ku jarta koonfurta Soomaaliya ama guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyin hananagadi ku jiran degaano markaasay kumid eh Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatadan ka badan ka teegan iyo weliba xaalad amni daro oo eedan bahdi oo ka jirta. Dadka siyaasiyiinta eh oo hadda shir duuna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka shiri, isla markaasayna dhaleecin hanjeedi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naftiyo mayba laka dhaleeceeyay ama markaasay laka sheegay ini iyo kamid eeyin ama macnaha kumid eeyin dad xubno eh oo markaasay xil waaye qof adoo markaas ini iyo majahran habaabiyaan ama markaasayna dib u dhac badan kansheenan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin may dadka leeyina ma ee dad dareer ini iyo markaasay xalwaara iyo madaasay iyo nsheenan arrimogasay oo shil duuno dhaliile iyo naftiyo lahanjeediyo kuwaranba ka guddoomiyahan ee golaha badbaadada, maadaama aad guddoomiye ku heta arrintaasay seen aragaas.
Wariye Sujaac, runtii su'aal eedan fayl waana su'aal meelo ka jirta. Marka hore waa eedanka xumaa horta wadanka dhibaato xoog leh ayaa ka jirto nini maaragtay dhinaca humanitarianka ah oo maaragtay abaaro xoog leh ayaa ka jiraan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Way ka jiraan oo kale eed maaragtay cudur eed cuduro eed xoog badan oo xanuun badan dhinaga maaragtay ama shubanka. Mar dhibaatada jirta runtii eed ayaa xoog badan tahay muddo aad fiirdo oo geega maaragtay waa la sheegay inka yaraan magaalada Baydhabo agagaarshe ilaa iyo intayn dhexayda shan lix qof marmarna ku badanta ayaa ka dhimada hayta. Runtii arrimogaas marka hore eedan ka xunna oo anuu ka hadlana magaca golaha badbaadada ah. Runtii waa arrimo runtii arrinta arrimaha bani'aadinimada oo meelo ka xumada ka jirtan macnaha way sheena haytee dhibaatooyinka way hoos macnaha arrin kasta oo dhiyaasha dhibaato kasta dhiyaasha salshe yaal fiiriya macnaha salshe ma ita way arag haytee macnaha in magaalada Baydhabo shaleedii ama agagaarkeeda in xulkaas eedinka koobaya, gaar ahaan tuulooyinka hoos qoyow oo ilaa iyo 10 ama 15, 20 kilomitir iyo magaalada gudaasheeda. Marka way arag haytee macnaha dhibaato kasta haddii koyta asal shay ma iyo macnaha way baaritaan haddii la suubiyo abaarta Ilaahay baa subxaana wataala soo qaadan karo, laakiin haddana qaabka iyo socodka midda aad fiirida macnaha way aragaasi qaab aragtay sidii la fadaa in agaasin ka horseena ama maaragtay Dhiniga xataa maaragtay kahortaga haatoy ama dhiniga daawada haatoy, weergaas dhaliilo fara badan meelo ka jiraan. Marka dhaliilagaas iyo jiraan dartiya haddana way kaloo jirta dharigii wada arag karkamay kasheene. Marka siyaasiyiintaas way taawey iyo dee dhaqameed meynusukooyin aqoonyahanada walaa ay arageen inta badan way taa macnaa sidii liin saxafaday dhibaatooyinkaas badan oo iskaashaday oo haatoy dhiniga maaragtay dhiniga bini'aadanimada oo abaaraha jira iyo cuduradaas, dhiniga maamul xumada iyo cadaalad wala badan ayaa tabadahaya. Marka dheriga marka way la aragay karkamay kasheen way taa dhibaatooyinka haddii iyo baldaan way ataa macnaha furkiya macnaha markaa way haddii weelka haddii suu kuleelka bad way furka kuraan tuure. Marka dhibaatooyin madid bad wal kasta filadaas dadka kaxaayeen maaragtay si dhibaatooyinkaas xalin. Marka welin baahaya siyaasad, welin baahaya maaragtay barnaamij oo ummadda ka badbaadiyin la helo oo dhini kasta la helo oo dhini mucaarad haatoy ama dhiniga maaragtay maamulka hajarog hada ama dad kale samafal kulli in iskaashan yaa lin baahan.
Eedan mahadsante, godoomiye. Sida una ognaba ama inta badanba dadka iyo la dareeran, markii laku hadalow maamul markaas meel ku jara, haddii nagada lahayd ini la dhaliila ama markaasay qaabka iyo siyaasada iyo walan wadan hooba xunto oo markaasay la fudow ini markaas la saxa maamulkaasay, wali jiray hab markaasay shal duwano markaasay maamulkaas lang maro karo oo haddii nagada lahayd isla xisaabtan iyo saxitaan intaba. Laakiin waqti xaadirkan, maadaama dalkii ama degaanadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inkiraan maalintii magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baayo haddana fariisin ku meeldeeren ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalintii inkiraan 30 qof inka badan ka dhimadaasa, kii la etaa waqti xaadirkan ini munaasib etay ini laku kordooda ama macnaha dhaliilo markaasay media nanisku gudbi iyadoo markaasay dad dhiig baha oo dhimado oo markaas jaraan?
Su-aashaas runtii su-aal eed fayle waayo, weriye Sujaac. Xanuunka runtii jira eed ayaa fara badan yahay sidaan kii sheegi. Haddii qofka maaragtay dadka oo hada siyaasadda haya oo maamulka hayaan, haddii iyun jirna barnaamij salaysan ummadda la kala xiriiro, barnaamij ummadda laka mideeyo ama barnaamij maaragtay ummadda laka qaniyo, haddii in jirna qofka waltabado way wahay mantag weel aray meelfaqa makiinsimow. Marka way dhihi kortay marka barnaamijkaas oo dhibaatada abaaraha iyo jirta dartiye, haddii abaaraha linsakaashana geerad way dhigaya maamulka Koonfur Galbeed oo leeyahay maaragtay abaaraha dadka barnaamijyada fuliyayaan xataa maaragtay oo xayiraadka suubiyayaan iyo sharciyo ad adag. Marka dadka kale oo mas'uuliyiinta ee maaragtay oo wadanka dhaladeena marka mar walba marka mamnuuc makureebo korto in maaragtay iyo inigana gacana ka qobadaan maaragtay iniga samafalka inina walaa dhaliilay ka jiraan in sheegaan maaragtay war reebo ma jirto, war reebo kor ma jirto. Way waheed haddiiba la waayo maamul markaas dadka dhegeysta, haddii la waayo maamul cadaalad ka dhaqmo. Tusaale ahaan hadda maamulka Koonfur Galbeed way dhegahay 90% xarugaan macnaa Muqdisho xanuunkiina maaragtay cudurkii oo iyo abaarihiina jiraan. Markii qarashka dadka Xamarka ku noolyiin, qarash Xamarka baahay muddo fiiriyo, way dhigay hotel kamid ah hotel Xamar, maamulka Koonfur Galbeed hoteelada dadka degan yihiin wasiirada way la geliyaa ilaa $800,000. Marka way dareemi kartay mas'uuliyad darro yaa dareemi karta, may see ka dhigi karta macnaha in dadkii maamulka haayeen in qarash kale meel kabiyaan ummad in baahanaytana qarash liin waayo ama maaragtay in maamul dhammaay Xamar degan yahay. Marka way dareemi karta mas'uuliyad darro yaa jirta, meel mistir eed xoog badan yaa jirta, way jirta maaragtay watashi xumo yaa jirta, way jirta maaragtay dhalugnaa iyo way wala arab xataa macnaha dareen macnaha dadka meelo ka dhamaado xataa way haytay maanta dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dadka mucaaradka kulish inay Baydhabo rogaan dhammaantii horta dhinuhu samafalka laka wada shaqeeyo, walaagi siyaasadna laka wada shaqeeyo, si siman linka wada shaqeeyo. Waayo siyaasad iyo samafal iyo kulli mashal maaramayan way policy siyaasadda way waxay policy wadanka ka dhaqmo. Haddii maaragtay mas'uuliyiintii iyo howliyo gabeen, marka dadkii kale oo iyuna maaragtay mas'uuliyiinta hayeen ama maaragtay aqoon-yahanadii xil weyn ay ku saaran inay arrintaas si qaab wala qabada faday nooc kasta imarin jid kasta in wala xaliyo yaa ku saaran. Marka way waxe way imbaahanta dhiig joojis, dhiig joojisna qof imbaahana meel kasta maaragtay ama meel kasta markaasayto xaaladda ka qabato yaa laka daaweeye ama maaragtay walaa xanuunka usu haya laka daaweeye. Marka arrinta way imbaahanta dhiig joojis, way imbaahanta samafala, imbaahanta way imbaahanta tala, imbaahanta way imbaahanta maaragtay wada hadala imbaahanta, wal kasta imbaahanta.
Eedan mahadsanta, godoomiye. Markiina ha ku guduba arrimo dhaliilogaasay oo macnaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lanjeeday shirki magaalada Muqdisho ka dhiyay, ada shaksiyan aan reer xakiinka nagada may beeta godoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, May ku suganta dalka Sweden, marxaladda iyo xaaladda dhabta ee dalka ku jiran hindhaka ku hayta walkoo qarsoon ma jara. Ka shakhsiyan ahaan iyo titleka adaleto oo markan golaha badbaadada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddoomiyajo, xilka adaka saaran oo iyo xil weyn oo maadaama badbaadada ada macnaha xambaarsateen, macnaha ni magacaas qaadatan, dadkina haddaba badbaado an baahanyin, maysin la gudbon dhinigin inaysan tallaab ahaan qaadaan?
Runtii su'aal aid faylow. Dhinaca samafalka haddii walaalkii taabad ilaa iyo maaragtay muddo dhowr iyo toban sano iyo hakax jire, ilaa iyo 15 sano oo kale haka dhex jira runtii. Marka dhinaga samafalka runtii waa in baahaya barnaamij adag baa in baahaya aragtay howl aid maaragtay saleh, isla markaasna maamul adag iyo aan baahantay iyo way baahantaa la badan. Marka runtii dhinigaasayto howl badan ayaa hadda ka dhex jirna oo haatoy dhiniga wacyigelinta, haatoy abaabulka dhaqaalaha oraya, haatoy way wacyigelinay maaragtay badan oo siyaasiyiin ah, dad badan maaragtay oo ganacsato ah, dad badan oo maaragtay oo wal maaragtay wadankii dhaladii wacyigelin xoog yaa kusoo binay, dhaqaaladii geera laga orayaan Xamarna qeyb yaa ku qaadanay oo sidii maaragtay siyaasiyiintaasi iyo biyi lahayn dhaqaale iyo maaragtay arrimogaas tala badan yaa ka biini qaabkii liin hela faday maaragtay dhaqaale maaragtay dadkaasi la caawiyo. Tan kale, maadaama aan hadda ka sugan waddanka Sweden, isla markaasna ka tirsana jaaliyadda dalada Koonfur Galbeed ee waddanka Sweden, way wadee saas oo kale dhaqaale in aruriyo barnaamij weyn yaa wadno oo qaabkii linka aruriyo fadi dhaqaale dadka tabaaraysan oo eed dhibaataysan oo hadda dhinigaas abaarto way ku daranaa shubanka ama markaas koleeraha. Geeraad way deegaanaya magaalaha dowla Baydhabo agtiya ah 30 qof in hal goob ka dhimatay, waa 30 qof goob in ka dhimatay. Meelaas bay dareemahay 91-dii waa waqtigii oo dhibaatadii waddankunka jirta aragtay oo abaarihii iyo maamul la'aanta oo ma jirna magaalo maaragtay maamul leh, ma jirna magaalo maaragtay oo ama dowlad rasmi oo Soomaaliya iska dhisan ilaa iyo sagaashameeyadii ilaa iyo maaragtay 2000 iyo maaragtay oo lukadeeraay dowladdii maaragtay ka horreysay oo kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim lakadoordaay wal maamul sheegada ma jirna. Marka ma dheegna, ma dheegna igowgay mahakadhina, mana aragna meel 30 qof hal marka dhimato oo koleera ama daacuunka dila oo biyaha wasaq ka dhamen. Marka runtii way waahay arrin eedi dhib badan, xanuun badan. Way baahantaa maaragtay howlaha samafalka, way baahantaa dad oo siyaasiyiin oo isla markaasna samafale, sidii mar hore aan sheegi, dad samafal ka shaqeeyo min baahan dad safar xagalow, min baahan dad maaragtay oo magaaladii iyo ka shaqeeyayaan oo 20 beri lama saac roogayaan oo wadanka iyo mas'uuliyadka haayaan lama saac dil la xisaabiyo. Hadda bilmatal ka qaad dhiniga maaragtay oo samafalku ay baahantaa dad badan oo samafalaya hadda ka dhex jira maamulka Koonfur Galbeed ani kasawaya ka dhex jira. Marka kulley wadana kasaayan, laakiin meel way kuma qanaa oo way kuma qanaa maaragtay wala arag coordination ama isla shaqayn. Marka una haddii ina ko golaha badbaadada way wadnay wala arag coordination dhiniga maaragtay la xiriirahayna dadka aragtay diaspora, gaar ahaan dadka Sweden degan, xoog yaa saarna, isla markaas dadka badan oo degan asaa Europe iyo Maraykan xiriir badan la subin qaabkii way aruri faday, xataa lan walbu awoodo jeebsi walka biyo ka toos haatay maaragtay ama si dad badan hayto. Tusaale ahaan koleeraha oo eed iyo xoog badan, marka way imbaahayaan runtii tala far badan, dowladda imbaahanta, maamul imbaahaya. Marka haddii aad nugula badbaado runtii way awood noo saarnaa dhiniga coordinationka ama dhiniga maaragtay sila socodsiinta walaa ka saabsan samafalka sidii meeli ka batay ama meeli kale maaragtay liinbaahanay deer fadeen, meeli baahanaytina maaragtay wala sii faday, meeli kale kol maaragtay dhibaatada inka jirna xataa weli deer sii fado loko horseed fad howlahaas badan ka dhex jirna. Waana runtii way taawiya maaragtay in howlahaasna sidii la fadaayo maaragtay inkastoo ay socona, laakiin hadda insha Allah way rajiyaan in maaragtay wal badan inay horgeli doonaan.
Eedan mahadsante. Macnaha markii laku reeba abaabulka bileeran oo isin galan sidiisan dhaqaalan aruuri lahaytan ama markaasay xiriiro badan insuu bidan oo dhinaga macnaha dadka shalduwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeedo oo shanta qaaradood adduunka ku nool, markii laku reeba dhaqaalisin hadda aruuridan oo gargaar degdega inkusuu bidan oo dadkaasi tabaalaysan isin dirtan jarana?
Haddii tusaalahaan ha ka qaadno dhaqaalihii ka dambeeya hadda Xamar laka aduuriyaay ilaa iyo lacag eedin fara badan ayaa haytay. Lacagtaasna hadda kulleyba inta badan koontada ha ka xaroota, inkastoo toos aanu maamulahayna, haddana way wahee lacagahaas qeyb weyn ha qaadana sidii lahan xarayay faday. Waana lacag runtii rajayaan insha Allah inay mardhow la deersii doono kuwii baahnayn qaar badan qorshaysii liin deersii faday.
Mathal dalada Koonfur Galbeed Sweden ka tirsanana way jirtay hadda dhaqaalaha hadda hana deeri, inkastoo tirada hadda siin sheegno, dhaqaalaha kale laka dhex jira insha Allah wiigaas in hana deeraan, waana si dhaqsa badan waana deer sii doono meel inka baahanayti meeli laka fadaay. Saddexda gobol oo maaragtay Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose way fadaanay in soo bidno kale guddi kale maaragtay oo walay waa qaabkii lindeer sii faday iyo qaabkii walaa iyo hadda deeri iyo walaa in baahayin. Way dhigi kortee maaragtay meel oo maaragtay waxa sida Baydhabo oo kale haddii weetaaw yahay dadka fara badan inay xoog saarahaya magaalada Baydhabo shaleedii, laakiin baadiyihii gaar ahaan iniga maaragtay Baydhabo iniga Qasa Dheer hataa maanta la aragaya meelo badan oo biyo la'aan jirta, ningaas kale xataa maaragtay oo Bakool taas oo kale Shabeellaha Hoose. Marka way rajeen insha Allah walaagii la helo oo dhaqaalena hadda karanteena ka jirna waa deertiida walaagii hadda socdana oo rajeen insha Allah maalmaha socdana ini deera doona rajeen insha Allah. Kulley dhaqaalo fara badanna mashe way taabinahana deera doon mardhow insha Allah.
Eeda maasante gudoomiye qadkiinka jarmay faday ee dhugunsadayaalka ama fiirsadayaalka hadda bardhow hani biiri qadka nina xasuusi inta ini qadka si toose oo anka jara gudoomiyaha golaha badbaadada ee koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Abukar Daalib, oo is markaasi ku sugan dalka Sweden oo qadka telefoonka si toos anka jara. Dhugunsida fiirsada meelkasiisan caalamka noola dareertan mayba si toose haddii ninkala xiriirtana ama markaasi ninkula dareertana barta pagekuna Facebookuna kalena oo eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Qadkana mayba si toose inka jara gudoomiyaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Abukar Daalib. Cabdiqaadir, su'aalanka dambeyta ana kuweydiya waya maybata ona barnaamijkana ha kugunaanodaana may xal ee hadda waqti xaadirkan silinku gudub caqibadooyinkan jira?
Runtii waqti xasaasi laga jira, waqti waa in baahan ummadan badbaado iyo in baahan maaragtay in xal helo. Marka way horta hore marka hore hajeediya baaq hanjeediya dhammaan ummada Koonfur Galbeed meel ka sii ka noola lan kastaba in xiliska saar qaabkii maaragtay dadkaas in gurmada fadi, ama haadeen maaragtay degaan, ama haadeen maaragtay qaarad, ama haadeen maaragtay urur, qof walba loo isqabada ka hor ini qobado. Tan kale in ama maamulka Koonfur Galbeed haadoy ama mucaarad haadoy ama muxaafad haadoy, kulli ina liimidooba qaabkii marka hore walin qobada fadi oo dadkun wal dhibaataysan wala dersiyo, in maaragtay si midnimo la muujiyo, mas'uuliyadna la muujiyo, in maaragtay wal kastoo samafal ah meesla jiyowna linsuubiyo dad oo inquma oo cadaalad ah oo samafalkii meeli walaay qalabkii la hela ama maaragtay walaay taakuleynteeda linka takrifalna oo si tii toos lindersiyo. Way jirtay tulooyin fara badan oo ka tirsan xataa dhinigan maaragtay deegaa iyo Shabeellaha Hoose oo daacuunkii hadeeri ilaa iyo haddana dad oo maamulka ka socda Koonfur Galbeedna ma dheegin ama maaragtay Shabeellaha Hoose haadeen oo ka arrimahaasi xoog saarahayaan, gaar ahaan maaragtay deegaanada oo diga aragtay Walaweyn iyo Afgooye way dhagay dad badan shuban inay ka dhimadahayn xataa oo weyki laha dhaafay cudurkaas ka jir. Marka waa lin baahanyaa in la midoobo oo lin midoobo ummadaasi in la badbaadiyo, maamul haadoy, mucaarad haadoy, muxaafad haadoy, lan walba maaragtay xiliska saar in wal kasta oo qaabkii lin hele faday wala arag coordination weyn oo maaragtay xiriir weyn oo dadka dibadaha rooga iyo dadka gudaha iyo dadka maaragtay oo maamulka iyo xiriirkaasna iyo dadka kale oo maaragtay samafalka in la suubiyo xiriir joogto ah kaas oo la iska update gareeyo walaagi geeka dhigi, walaagi la haysado, walaagi moqon, walaagi liinbaahanya meeli maaragtay imbaahan xataa kahortag la suubiyo dhibaatooyinkaas update rasmi hamiin kastaba in kulan la suubiyo, la shal qaado wararka si indhina maaragtay walaaro overlap ama wal oo maaragtay lakayaaba meeli oo wal imbaahanayni in maaragtay meeli kale oo wal imbaahanayti lagu tabo, in warbixinadana hal meel iska jeeyo, hal guddina la suubiyo. Guddiyaalka waaba suubsayin, laakiin tirada laka darado in guddiga maaragtay abaaraha inay update hamiin kasta ama maqrib haatoy ama saacadda halka saacatoy dhibaatooyinka jira iyadoo kooban degaan degaan, degmo degmo iyo maaragtay walaagi la helo waagi la haysto may noqon iyo hay'adaha samafalka haadeen international haadeen ama haan localka haadeen ama haan oo maaragtay diaspora ama qurba joogta haadeen, dhammaan hal meel iska jooyo oo la helo maaragtay wal markaas oo la ogaado kor isla markaasna dadkana maaragtay wal intarow walaagi kale maaragtay oo qaabkii kale ka badbaadi kara oo qof alla qofkii tala hayna la dhawaayo intii ummaddan dhibaatada ka jirtana maaragtay sidii qayb linka ka qaada baday oo midnimo la muujiyo Taasaan maaragtay gabagabay fad.
Eed iyadan mahadsanyi. Kaasay may bahayay gudoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfurta Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Abukar Taalib, oo qadka telefoonka si toosanka jari isagoo ku sugan dalka Sweden. Gudoomiye, eed iyadan mahadsanta.
Adi mudan, mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, meelkaasiisin daafo caalamka ku rogdan, guud ahaan barnaamijkii toddobaadkii eedka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya TV iyo meelasay haka gabagabeeyana. Barnaamijka mayba ka dhugunsatana ama markaasay ka fiirsatana qodobo shal duwan oo markaasay ka saabsanaya xaaladda guud ee dalka iyo weliba abaaro hadda ku jira Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka maynin farsameeya isla markaasna dib habeentiisii galanweyn kujaysiday Engineer Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Anagu mararka bershayn iska daayay inay barnaamijka saas oo kale dhinaga farsamada ka qayb qaadada, iyadoo saas oo kale dhinaga waraysidana qayb oo ku lahay isla Cabdisalaan Maxamed Shaaciye iyo Bashiir Madibdow. Inintiuna reed barnaamijkan lamida reedan ku kulami doonana dhammaantan oo isku duuban mayba singlana cadaalad, sinaan, midnimo iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alang naftis bilal, amaskantis nilet, alang naftis bilal, amaskantis nilet, ganyola biday, lutole kurogo. Alang naftis bilal, amaskantis nilet, alang naftis bilal, amaskantis nilet, ganyola biday, lutole kurogo. Doga lama lamaya, awlibin sekdere. Doga lama lamaya, awlibin sekdere. Asal shay lugoytu, ungnan kale ma sheegne. Abo urow adnalay gaale waay. Asal shay lugoytu, ungnan kale ma sheegne. Ani lung dhabaye, abuur sheelahaye. Ani lung dhabaye, abuur sheelahaye. Negaynimayatu, naasi adabuut, ani laynaarkadhi, abooga hilow made hakama hooseeda, heerada wa biyo hilima inkweel, gabu gabu, waraabo goognu, gabti damankaan garmugoyt, garti goytoona, gambarkaa ka dhaafaas, tala talawu, tubaakol tufaawu, tashiirin walbaalu, kartariigima, nigna tolade, maseefka ka dalandali, doobishay mooy. Ani libe, alifoofe, ani libe, alifoofe, lebarshe dara, indabne fadaaye. Ani libe, alifoofe, ani libe, alifoofe.
Sheedaanay nafleefadaaye. Aluri rafada luguntay kabuuye. Aluri rafada luguntay kabuuye. Asal shay lugoytuun kale ma sheegne abowrow anilay gaale wayte. Asal shay lugoytuun kale ma sheegne. Ani lung dhabaaye abuur sheelahaye. Ani lung dhabaaye abuur sheelahaye. Negenimayata naasi adabuuta anilay naarkadhi aboogay hilowmaade hakaba hooseeda heerada waa biyo hilima inkweel gabu gabu waraabo goongluu gabdi damankan garmagoyta garti goytoona gambarkaa ka dhaafaasa tala talawu tubaak wal dawaaw tashiirin walbaalu kartari mlinga tolade miseeflaka dalandali toobishayu.